Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Khamiisa, Julaay ay 28 tahay. Kusoo dhowaada qodobadeenna warka aan idinka hayno. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo Jijiga ku laabtay kadib toddobaad uu u socdaalay howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ka jawaabay falcelintii ka dhalatay hadaladiisii shalay ee reer Feerfeer. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa jabkii iyo sidoo kale khasaare fara badan oo loogu geystay weeraradii ay ciidamada Canfartu ee dhulballaarsiga ay rabeen inay ku qabsadaan deegaanka galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa duqa dowladda hoose, Injineer Mustafa Geedi Xasan, oo si kooban nooga warbixiyey waxqabadka xafiiskiisa ee sanadkii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha u qorshaysan. Intaasi waa qodobada wararkeena caawa aan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kusoo laabtay caasimadda deegaanka kadib markii uu socdaal uu ku gaadhay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina ka falceliyey. Waxa uu sheegay in soomaalinimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ugu horeyso kuwa jamhuuriyaddu cidna naga jecel ayna jirin. Dhiiggayaga iyo lafahayaga haddii la shido waxaa laga helayaa, ayuu yidhi, soomaalinimo. Xudunta Soomaali oo dhan meel ay ku nooshahayba waxay taallaa deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Soomaali jacayl waa kii aan calanka deegaanka u bedelnay ee aan astaanta soomaalinimo uga dhex muujinay ee buluuga. Waxa uu sheegay ma jiro dhul iyo xuduud aan cid ku haysana, laakiin haddii marka ay Al-Shabaab weerar ku soo qaado iyadoo la arkayo cidda ay qalalaasaa ammaankayaga gelinayaan, waxaan qaadanaynaa, yidhi, tallaabo aan kaga hortegayno, islamarkaasina aan gudaha ugu galayno meeshaay joogaan. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalidu kusoo dhaweeyey shacab weynaha deegaanka Soomaalida, ugu horeysa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan magaalada Jijiga. Weeraradii gaadmadaha ee dhulballaadhsiga ku salaysnaa ee jabhadaha Canfarta iyo Liyuuga ugu isbahaysanaya ay kusoo qaadayeen shacabka galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaalada Cundhuufo ilaa Dalna Hele ay rabaan inay ku qabsadaan, ayaa noqday ayaa afka ciidda loo daray, islamarkaasina ay jab xoogan kala kulmeen. Waxaana shacab weynaha xoolo dhaqatada ee duulimaadka lagu hayo maalin kasta ay dadaal adag ugu jiraan sidii ay iskaga difaaci lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta khasaare ee Canfarta ee raba inay dhulballaarsi ku sameeyaan, islamarkaasina shacabka si ay ka soo barakayaan dhulkooda, taasoo ay ku caanbaxeen inay shacabka maatida laayaan. Islamarkaasina waxaa hadda bulshada aagga Cundhuufo iyadoo aan u jixanjaxayn ay iska caabin xooggan iyo jab xoogganba u geystay ciidamadaasi huwanta ee maalmahan weerarka ku hayay meelaha u dhow aagga Cundhuufo ilaa Dalna Helay, halkaasi oo khasaare fada badana lagu gaadhsiiyey jabhadaha Canfarta ee soo duulay, islamarkaasina lagaga furta hubaad u fara badan, taasoo shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ay ku sifeeyeen in ciidamada jabhadaha Canfarta ee dhulballaarsiga rabaya iyo kooxaha Al-Shabaab ay xidhiidh hoose leeyihiin, islamarkaasina ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Cundhufa, balse ayna u suurtogelayn tan iyo intay joogaan geesiyaasha galbeedka gobolka City. Duqa dowladda hoose, Injineer Mustafa Geedi Xasan, ayaa ka warbixiyey howlaha horumarineed ee ka socda magaalada iyo islamarkaasina sheegay in xafiisku dadaal xooggan u galay sidii uu dhinaca bilicda iyo cagaarinta magaalada kor ugu qaadi lahaa, islamarkaasina sanadka ay u qorshaysan tahay inay howlo fara badan oo dhinaca mashaariicaha sidii magaalada kor loogu qaadi lahaa bilicdeeda iyo nadaafadeedaba ay dadaal xooggan u galayaan. Waa kan isagoo nooga warbixinaya waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay iyo howlaha u qorshaysan sanadkan.
Kulley haddana waxaan ku jirnaa qorshihii miisaaniyadka cusub baan ayaan shalay toban jeedinay. Marka siinta insha Allah inaan ansixino ayaan rajeynaynaa.
Tan oo qorshaha kolley qorshaha xafiiska yaal kolley waa qorshe guud, waa qorshe wax kasoo dheegana qorshihii guud u yaal dalka iyo ka deeganaan meelaha u baahan xoogga in la saarno, kolley inaan xoogga saarno waa inaan ku badan dhinac magaalinta nahay in dhinaca dhulka, maalinta dhulka xoogga la saaro, cagaarinta magaalada in laga shaqeeyo, dhinaca bilicda in laga shaqeeyo, dhir badan, dhir beeris badan in la sameeyo yaa xoogga noo yaa insha Allah waxyaabaan xooggan saari doono ka mid ah, iyo in magaalada bal dhismayaal lagu soo kordhiyo oo ama goobo dalxiis oo kale. Saan kale kolley magaalo Shiniile ma lahan meel baarki, ma laha meel ama dad ku dalxiis tagaan ama goob madadaalo ma laha magaalo Shiniile. Marka sanadkan insha Allah waxaan qorsheynay oo qorshaha ku jirta in goobtaa la dhiso, goob oo dalxiis oo si fiican oo baarki fiican oo iyadna kolley in oo si fiican loo habeeyey inaan ka dhisna qorshaha nagu jirta. Marka
Qaybtee baad qorshaysay marka magaalada way ballaaran tahay, qaybaha ku habboon ee ugu talagashay waa qaybee?
Kolley sanadkan cusub magaalada aad u ballaaran tahay, laakiin waxaa jira dhul ay dowladdu gacanta ku hayso, waxaa jira beero oo xafiisku gacanta ku haya jira. Marka beerahaas in loo bedelo baarkiyo loo bedelo oo iyagoo saa iskaa in haddana dib loo habeeyo oo meel munaasib oo dee dalxiiska loo tago in laga dhigo, waana beer magaala ku dhex taal wejin. Marka kulley taas ayaa noo qorshaysan, waana tan waa tijaabo. Hadday hirgasho insha Allah, Ilahina gaarsiiyo inaan xilliga aad u ballaaran xilliga haddana aan cagaarino aan habayno ayaan insha Allah samayn doonaa. Marka sanadka kulley inaan dhinaca cagaarinta iyo bilicda magaalada iyo nadaafadaba inaan xoogga saarno insha Allah ayaan qorshahaas la qaadanay.
Isla warbixinteenna caawa ayaan kugu jirnay xaflad soo dhaweyna iyo mahadnaqa oo ay shacabka magaalada Addis Ababa u sameeyeen kooxda ciyaaraha fudud ee Itoobiya oo 10 bilodood ku guuleystay tartankii 18aad ee ciyaaraha fudud ee adduunka. Waxaana si ballaaran loogu soo dhaweeyey kooxahaasi magaalada Addis Ababa, islamarkaasina soo dhaweyn ballaaran loogu muujiyey. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa intaa inooguna warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan.